Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ayaa ganacsatada iyo bulshada ugu baaqay inay ku dhaqmaan oo raacaan awaamiirtii xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ka soo saareen arrimaha sixir bararka. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in ciddii fulin weyda awaamiirtan ama ku dhaqmi weyda laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxaana wasiirku hadalkan ka sheegay maruu shalay furayey kulan lagu qabtay xarunta Akademiga Nabadda ee magaalada Burco oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Haddaba wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dal walba astaan buu leeyahay iyo wax lagu galo. Qaarna waynu haysanaa, qaarna ma haysano. Baasaboorkiina lama qaato oo weli laynama ictiraafin. Waa astaanta qaran ee jirta. Lacagtuna waa astaanta qaran iyo ummad jirtaa waxay leedahay. Innagu dollar baa Ilaahayna jeclisiiyey, laakiin dee dal Maraykana ma nihin. Qodobka ay ka hadlaysaa waa mid jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo arrintaa meel cad buu dhigay. Waa dembiile ninka 7000 wax ka badan ku sarifaa daalarka. 7000 wax ka badan ninka ku sarifaa waa dembiile. Ka qarinaya ee waktigan maanta abaaruhu maanta abaaraha aynu ku jirnay ee ummaddeeniiba ay dhibaataysan tahayna ka ribix ka dayaya ama macaash ka dayayaana, wallahi isun buu qooshanaya runta marka loo wada hadlo. Waayo waa maalintii laysu naxariisan jiray. Haddii dadku ay wax isu yihiin ama ay isdareemi jireen ama ay isdareen ka dhexeeyo ama ay walaala yihiin ama ay isku dhaqan yihiin ama ay isku dal yihiin, maaha tii macaashka laga samayn jiray. Qodobkaas waxaan leeyahay waa qodob jira. Dowladduna ishay ku haysaa, madaxweynuhu ishuu ku hayaa, annagoo wasiiradiisiina ishaanu ku haynaa iyo ciidamada qalabka sidaa. Hadhow cuqaal ayaan laydin yeedhin marka la yidhaahdo hebel baa lagu xidhay isagoo waxaan ma fahantay hadda. Ha, idinkubana laga hadhow laydin yeedhayahay. Ha, oo ina hebel unbaa la xidhay unbaa la odhan doonaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa dadaal weyn ugu jirta xakamaynta kor u kaca sarifka lacagaha iyo maciishada, hase yeeshee sarifkii lacagaha doolarka ayaa weli kor sii socda. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.